Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu maanta kulan xafiiskiisa uu kula yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OPM oo wasaaradda maaliyadda kala shaqeysa maamulka maaliyadda. Kulankaasi ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo tibaaxay.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshaweynta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dibadba in isbeddel fara badan oo ku socda dhinaca maamulka maaliyadda uu ka socdo wasaaradda maaliyadda. Tiimkani waa tiim ama waa shirkad nagala shaqaynaysa inaan dib habeen ballaadhan ku samayno dakhliga ama waxaan la yidhaahdo revenue-ga af Ingiriisiga, taasoo aanu doonayno inaan dardargelino, islamarkaana wax bedel badan ku samayno. Sidoo kalena aan doonayno ummadda Somaliland si daah furan oo bannaanyaala oo leela xisaabtan sugan inaan mid walba aan ugu soo bandhigno, taasoo wax badan ka tari doonta nidaamkeena maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka xooggan aynu ku jirno nooc kasta oo musuq maasuqa uu yahay. Waxaan doonaynaa inaynu kordhino, xoojinno dowladnimadeenna, sidoo kale dakhligeenna aynu gaadhsiino meel laysku hadlayn karo, oo dakhligeenna inta badan wuxuu ku tiirsanaa 80% iyo in ka badan wuxuu ku tiirsanaa dakhliga inooga soo xarooda kastamada. Iminka waxaan doonaynaa 3 sano soo socota, haddii Eebbe idmo, in dakhligeenna uu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. Waa la ogyahay ummad meel degani maxaa inay wax kala iibsanayso, nolol kala duwan oo fara badan dhinacyo badan kala taabanaysan ay dhex marayso. Sidaas darteed cashuuraha ku waajibay howlaha noocaasa inaan sideeda uruursanno. Waxaan ka codsanaynaa ganacsada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa aqoon-yahanka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaamacadaha iyo ardayda, waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta kala duwan ee Somaliland inay cashuur ururinta iyo dakhli ururinta inoo fudeeya, si dalkani suuragal ay ugu noqoto in kaabayaal dhaqaale iyo nolol fiican ay ka suurta gasho, islamarkaana dalalka dunida aynu la mid noqonno. Waxaan ku rajo weynahay khubaradan kala duwan ee ka soo jeeda dalalka Afrikaanka iyo Latin America iyo Yurub iyo Maraykanba inay aqoonta iyo waayo aragnimada ay hayaan ay kala yimaadeen dalalkooda iyo dalalka faraha badan ee kala duwan ay ka soo shaqeeyeen ayna la wadaagaan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo isaguna ka ammaanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland dadaalka dheeraadka ee ugu jiro kobcinta dhaqaalaha dalka.
Ee aanu la qabanay ee tiimka halkan fadhiya expertiskuna ay la qabteen ee aadka u qiimaha badan leh ee dhaqaalaha Somaliland isbeddel weyn oo laxadle ku samaynaysa ayaanu ugu mahad celinaynaa. Wasiirka waxaan ku ammaanaynaa hogaamintiisa iyo runtii aragtidiisa iyo qalbi furnaantiisa uu doonayo inuu isbeddel weyn oo la taaban karayo uu ku sameeyo dhaqaalaha Somaliland.
Dhinaca kalena Mr Grom oo ka hadlayay magaca mas-uuliyiinta ka socda shirkadda OPM ee kulanka la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay sii labalaabi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.